Waa iga ogaysi.
Sagaal xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka garabka xisbiga Jamhuuriga ayaa dowladda Maraykanka u gudbiyey codsi ay ku doonayaan in dowladoodu xiriir diblomaasiyadeed iyo wada shaqayneed la yeelato Somaliland. Waxaanu ku boorinaynaa maamulka Madaxweyne Biden in xidhiir qoto dheer Somaliland kala yeesho diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo danaha ammaanka, ayaa lagu yidhi baaqay si wada jira xildhibaanadu ugu gudbiyeen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Baaqan ayaa lagu sheegay in marka la eego istaraatiijiyad ahaan halka ay Somaliland ku taalo, dimuqraadiyadda ka jirta, xidhiidhka ay Taiwan la leedahay, dhaqaalaheeda kobcaya, in Somaliland lala kaashan karo adkeynta amniga gobolka, islamarkaana uu Maraykanku ka heli karo dana badan. Bugcadda ay Somaliland kaga taalo Gacanka Cadmeed, taageeradeeda dimuqraadiyadda, la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisada oo lala kaashan karo, iyo khataraha kale ee amniga ee gobolka, xidhiidhka ay la leedahay Taiwan iyo dhaqaalaheeda kobcaya, Maraykanku waxa uu ka heli karaa fursado badan in lala shaqeeyo Somaliland. Xildhibaanada ayaa sheegay in marka la eego deganaansho la'aanta ka jirta Geeska Afrika intiisa kale, dagaalka ka socda Itoobiya, Eritrea iyaduna ku lug yeelatay dagaalkaasi, Suudaan oo maamulkii militariga ahaa uu ku soo noqday, doorashooyinka dib u dhacay ee Soomaaliya iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed ee ka jirta, in loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ay fikirkeeda beddesho. Waxay sheegeen in xidhiirka Maraykanku la sameynayo Somaliland, isballaarinta dowladda Shiinaha ee gobolka, waxaanay sheegeen in saldhiggii Maraykanka ee Jabuuti uu nuglaaday kadib markii Shiinuhu isna saldhig halkaasi ku yeeshay. Waxaanay ugu dambeyntii dowladda Maraykanka u soo jeediyeen inay qaado tallaabooyin hor leh oo ay ku xoojinayaan kuna taageerayso xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan.
Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ayaa magaalada caasimadda Hargeysa waxa uu ku qabtay kulanka dhammaystirka iyo qabyo qoraalka istiraatiijiyadda qaranka ee wada xidhiidhka HIV AIDS. Kulankani oo ay qeyb ka ahayeen warbaahinta kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa wacyigelin ka dhana xanuunkan iyo weliba sidii bulsho ahaan looga qayb qaadan lahaa daryeelka iyo ilaalinta dadka la nool xanuunkani. Agaasimaha fulinta ee Komishinka Qaranka Xakamaynta Aidiska, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo daahfurka shirkani hadalla ka jeediyey islamarkaasina si rasmiya shirkani u furay, ayaa waxa uu yidhi:
Inaan kulankan maanta isugu nimaadno, ujeedkuna saa lasoo tilmaamay oo ah commissionku inuu mas-uuliyaadkiisa ay ka mid tahay inuu diyaariyo istaraatiijiyadaha lagu horumarinayo shaqada commissionka, oo ah inuu xakamayn iyo joojinu ku sameeyo fiditaanka xanuunka HIV AIDSka. Saa darteed maanta si gaara waxaan usoo abbaarnay in bahda warbaahinta Somaliland, hadday tahay xukuumadda iyo ta madaxa bannaanba, aan isugu yeedhna halkan oo aan doonayn caqligooda iyo cilmigooda looga faa'iidaysto inaan wada diyaarino istaraatiijiyadda ama habka loo wada xidhiidhayo markaan doonno inaan ka hadalno xanuunka la idhahdo HIV AIDSka. Saxaafaddu waa cidda ugu badan ee nagala shaqaysa wacyigelinta iyo fududaynta howlaha. Saa darteed waxa weeye waxay nala noqotay inaan isla garanno hab aynu doonayno markaa wararka iyo barnaamijyada la xidhiidha ee xanuunkaas wixii la xidhiidha inaynu isla garanno habka loo sii daynayo iyo habka loo baahinayo. Saa darteed maanta oo kulankan idinka gaar uu idin yahay, taas ayaynu ku qaadan doonaa. Labada maalmood ee soo socdana waxaanu ka faa'iidaysan doonaa iyagana sidoo kale qaybaha dowladda oo ah wasaaradaha sida gaarka ula shaqeeya commissionka xakamaynta AIDSka iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka labadaba ee la shaqeeya commissionka la shaqeeya. Marka maanta oo idinku aad si gaara aduu casuuman tihiin, insha Allahu tacala waxaan idinka rajaynaynaa in documentkaas laidiin soo gudbin doono oo la xidhiidha sidee baynu fariimaha iyo barnaamijyada iyo wararka aynu ka sii daynayno ama aynu ka baahinayno xanuunka HIV AIDSka, sidee baynu u sii daynaynaa ama qaabkee baynu u samaynaa istaraatiijiyad taa ka warramaysa Ayaan doonaa marka caqligiina iyo cilmigiina maanta inaad ku darsataan. Waad ku mahadsantihiin mar kale kasoo qaybgalkiina.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, Hargeysa.